War farxad leh ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u soo yeeraya, maadaama ay si weyn uga dhiidhiyeen damcii Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah dib ugala laabtay qorshihii uu ku doonayay in uu badda Saylac iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ugu soo xadgudbo. Waxaan idiin soo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si rasmi ah u sheegay in Etoobiya ay isaga laabatay damaceedii ee arrimaha Soomaaliya, islamar ahaantaasina wakhtigan ay waddo qorsho kale iyo guud ahaan xaaladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Warar xasaasi oo kasoo kordhay ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed uu dib uga gurtay qorshihiisii ahaa in uu ku soo xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya oo uu tallaabo u soo qaado, iyadoo hore qaab heshiis ah iyo qoraal ahaanba ay madax bannaanida Soomaaliya ugu xadgudbeen kolkii madaxweynaha Somaliland ay la saxiixdeen heshiis dhigaya in qayb ka mid a badda Soomaaliya Etoobiya ay la wareegto, gaar ahaan xeebaha Saylac. Ha yeeshee, wixii intaa ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa si weyn uga dhiidhiyey qorshahaas, islamar ahaantaasina fagaarayaasha dunida iyo diblomaasiyaddaba ku garaacay Etoobiya, taas oo aakhirkii sababtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dib uga gurto qorshihiisii ahaa damaca Soomaaliya baddeeda iyo ku-xadgudubka guud ahaanba madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba sidee arrintaani ku dhacday? Sideese madaxweynuhu ku xaqiijiyey in Etoobiya ay dib uga laabatay damaceedii? Waxaa la xaqiijiyey inuu jiro xiriir toosa oo dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taas oo ra-iisul wasaaraha loogu amray in uu dib uga laabto qorshihiisa, islamar ahaantaasina wixii inta hadda ka dambeeya in ciidanka Turkidu ay ku amran yihiin inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya, Soomaaliyana ay si toosa baddeeda uga howlgeli doonaan maraakiibta Turkida, taas oo ah qayb ka mid a heshiis dhowaan ay wada gaareen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo tan Turkiga. Xogaha la helay sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Turkiga uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in Soomaalida ay si rasmi isugu dhiibeen Turkida, islamar ahaantaasina dhanka ciidanka iyo qalabeyntoodaba ay ka dhisayaan, maadaama cunaqabateyntii hubka laga qaaday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wakhtigan la sheegay inuu damaacinayo in xeebaha Lamu iyo xeebaha dowladda Kenya in markaan ay isku dayaan oo ay tijaabiyaan, maadaama guuldarrooyin ay kala kulmeen inay ku xadgudbaan badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culammada Soomaaliyeed dhowaan kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho wuxuu u sheegay in Etoobiya ay dib uga laabatay qorshaheedii, iyagoo garabka helaya dowladda Turkigana inay ku guulaysteen in Etoobiya ay fashiliyaan damacoodii ahaa in xeebaha Soomaaliya ay ku xadgudbaan ama guud ahaan badda iyo dhulka Soomaaliyeedba. Waxay tallaabooyinkan imaanayaan iyadoo wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga ay wada saxiixdeen heshiis weyn oo amni, kaas oo Soomaaliya si weyn lagu dhisayo ciidankeeda, laguna siinaya hub badan oo ay ka mid yihiin diyaarado dagaal, maraakiib iyo sidoo kale qalab kale oo casri oo ciidanka militariga la siin doono. Heshiiskan amni ee wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka quwad weyn dhammaan heshiisyo ay hore ula gashay Soomaaliya dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo dalal kale, kuwaas oo Soomaaliya in muddo ah ay kusoo taageerayeen dhisidda ciidanka iyo hubkoodaba. Waxay sidoo kale in Etoobiya ay dib uga laabato damaceeda arrimaha badda ee Soomaaliya ay guuldaro ku tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo si weyn u qudaraynayay in heshiiskaas uu hirgalay Itoobiyana ay ka taageerto inuu dib ugu soo laabto kursiga ugu sareeya Somaliland ee madaxtinimada, kaas oo doorashooyinkiisa dhowaan ay dhici doonaan.